Shirkan oo muddo 5 maalin ah ka socday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaasha 18-ka degmo ee Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa soo xaadiray guddoomiyaasha gobolada Bay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose. Intuu socday shirka ayaa laga hadlay xaaladaha ka jira degmooyinka Koonfur Galbeed, iyagoona guddoomiyaasha la siiyey tababar ku saabsan sidii loo maareyn lahaa xaaladaha iyo maamulka degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankan intuu socday waxaa sidoo kale qayb ka ahaa qaar ka mid ah wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoona ka dhageystay fikradaha ay soo gudbiyeen guddoomiyaasha degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Abuukar Abdi, iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Axmed Maxamed Xuseen, ayaa ka hadlay shirka intuu socday.
Degmooyinka madaxweyne unaslena sanadkan ani canshuur laku bilaabo December laka jar ani la diyaar garow 2021 ini ku bilaawata degmada Afgooye iyo Baydhabo haddaba ku socota. Way fadaana degmada Marka, Baraawe, Qoryooley iyo ada degmo ilaa iyo may larahay dhowr degmo ku badan yihiin, ilaa 10 degmo oo kale ani toosnan ku bilaabo. Markan wayn samey doona A iyo B.
Dhaqaalahana meeloos kama gonye. Waa dabcan Koonfur Galbeed waliba ku koobantaa qaabka Soomaaliya, nidaamka oo dowladnimo aan qaadata waliba federal state iyo may larahay dowladaha hoose waay. Dowladaha hoose iyoon wali leeyihiin nidaama leeyihin, authority iyo qaab iyoon shaqeeyaan leeyihin. Statekana saas oo kale. Marka qof kasta maandheeda leeyi, wasaaradaha oo stateka saas oo kale maandheeda leeyihin.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo shirkan soo xiray ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay diiradda saari doonto sidii guddoomiyaasha degmooyinka Koonfur Galbeed ay u heli lahaayeen amni iyo gargaar bani-aadinimo, asagoo la dardaaramay guddoomiyaasha 18-ka degmo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Faday wala un inta iska koyni wali waahaa inii qorshaha amniga sugistiye ah sida aan horan sheegi la isku kaalada lankastana dadka la wacyigeliyo. Ciidan nii filan qabna, qalab nii filan qabna, walina noofaday dhagaagna layna noofadee dadka duli dadka dulaysaday duliga ku qaadnoo la fadee. Amniga madan wali faday hay'ado qaasaya mas'uul ninka e iyo ku shaqeeyahay waajibka isin sinsaaran wali waaha degmooyinka isin roogdaan shacabka isin mas'uulka ah. Shacabka hal wacyigeliyo, shacabka hal kalsooni geliyo, shacabka dowlad la'aantii dowladda ini dowladda infaylata hal tusoy, shacabka hal ka dhiira geliyoy ini gobonnimo iyo dowladnimo iyo sharaf iyo karaamo ka noolaadaan. Suurtagaloo lindhaqaagoo la fadee wasaaradda maaliyaddana wali ka amaraane walaagi canshuur ah oo waajib ah ini la qaado, ini laka dhagaaga sidii leen qaadan lahay. Degmooyinka sidaasoo kale guddoomiye kasta degmo wali la faday inuu isu suubsado minishiibiyadii canshuurta qaadaasi, canshuurtii hoose ilaahow geedka dhan $100 la qaado, laakiin nidaamkii inuu ini bilaawado la fadee. Walaagi tababar linbaahanya la suubiyo, askartii dowladda hoose la suubiyo, qowal kale la waayo canshuurtaas ini laku helo askartaas mishaarshay, nadaafadii iyo degmadii kaalmadii nagata degmada madun walaagi kale laka kaalmeeya korya laka kaalmeeya. Degmo kasta budget iyo miisaaniyad suubsata. Fuusa dabada ka duleeshaa biyo lagu shubaaya. Wixii la inku shubay oo dhan waa in dhaafeen, waa in daba mareen, maadna qabsanin. Bini aadanka waxa wax loogu sheegayo oo wax loo baraayo waxaa waaye wixii la baray inuu ka faa'iido. Waa aaminsanahay inaad dhaqan gelin doontaan, wada shaqayn joogto ahna aa heli doontaan. Waxaan soo dhaweynayaa oon aada ugu faraxsanahay mataaneynta degmooyinka. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa isdhexgalka degmooyinka iyo gobollada.
Qasim Ahmed, telefishinka caalamiga ee San TV, magaalada Baydhabo.